Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar xalay saqdi dhexe dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada Jabuuti iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee ku yaala xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Weerarka Al-Shabaab ku soo qaadeen magaalada Beledweyne ayaa ah mid waqti kooban socday, kaasoo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana inta la xaqiijiyay weerarkan xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ku geeriyooday saddex caruur ah oo walaalo ah oo gurigooda uu ku soo dhacay hoobiye, waxaana sidoo kale dhaawac ah laba kale oo caruur ah. Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee kala gaadhay dhinacyada dagaalamaya ee Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda, mana jirto wax war ah oo ka soo baxay labada dhinac oo la xidhiidha dagaalka xalay ka dhacay Beledweyne iyo khasaaraha ka dhashay. Weerarka xalay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku soo qaadeen magaalada Beledweyne ayaa imaanaya xilli shalay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay sheegeen inay howlgal ammaanka lagu xaqiijinayo ka sameeyeen ilaa 10 tuulo oo ka mid ah kuwa hoos yimaada Beledweyne, waxaana weerarkani uu u muuqday mid jawaab u ah howlgalkaasi iyo in ciidamada Al-Shabaab dhankooda ismuujinayaan inay weli ka fogeyn magaalada Beledweyne. Warda Aadan, Bulsho TV.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal, mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.